Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilowne, waxaa sii kordhaya baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo xabajoojin bani'aadanimo oo laga hirgeliyo Israa'il iyo Xamaas. Dhinaca kalena, Israa'il ayaa ku baaqday inuu iscasilo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo shalay golaha ammaanka ka sheegay in Falastiiniyiinta sanado badan caburin lagu hayay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa ka digtay in haddii aanay helin shidaal deg deg ah ay ku qasbanaan karto inay joojiso howlaheeda Qasa horaanta Arbacada. Dhowr gaadiida oo gargaar waday ayaa Qasa uga yimid dhinaca Masar toddobaadkan, laakiin mas-uuliyiintu waxa ay ku tilmaameen tiradaasi mid aan ku filnayn inay buuxiso baahida Falastiiniyiinta haysata oo ah cunno yari daran, biyo iyo weliba dawo la'aan. Gargaarka Qasa gaaray kuma jiraan wax shidaal ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ku dhowaad 600,000 oo qof ay gabaad ka dhigteen 150 ka mid a xarumaha ay ku leedahay Gaza kadib markii ay kasoo carareen guryahoodii. Milatariga Israa'il ayaa Arbacadii sheegay inay geysteen duqeymo ay ku bartilmaameedsadeen xarumaha Xamaas ee marinka Gaza, sidoo kalena waxa ay duqeymo ka fuliyeen goobo militari oo ku yaala dalka Suuriya. Israa'iil ayaa uga digtay kooxda Xisbullah ay Iiraan taageerto ee ku sugan Lebnaan inaysan ku biirin dagaalka. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa Arbacadii wadahadallo ku marti qaaday hogaamiyaasha sare ee Xamaas iyo Islaamig Jihaad. War qoraal ah ayaa lagu sheegay in hogaamiyaashan ay ka wada hadleen waxaa la sameynayo si guul looga gaaro iska caabinta Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale ku celiyey codsigiisii ahaa xabajoojin bani-aadanimo oo deg deg ah si loo fududeeyo sii deynta dhammaanba la haystayaasha loona yareeyo dhibaatada ba'an ee dadka rayidka ah ee Gaza haysata. Inkastoo uu marar badan si adag u cambaareeyey weerarka argagixisada ee Xamaas oo uu sheegay in aanay waxba ka jirin, haddana waxa uu sheegay Talaadadii in ay muhiim tahay in sidoo kale la aqoonsado inaanu weerarku ka dhicin meel bannaan. Shacabka Falastiiniyiinta waxaa lagu hayay 56 sano oo caburina, ayuu yiri Guterres, isagoo intaasi ku daray in dhulkooda ay si joogto ah u cuneen degsiimooyinkii iyo weliba rabshado halkaasi ka dhacay. Balse cabashada shacabka Falastiiniyiinta ma noqon karta, buu yidhi, mid marmarsiiyo u noqon karta weerarada argagaxa leh ee Xamaas. Weeraradaasi foosha xun ma marmarsiiyo uma noqon karaan, buu yidhi, sidoo kalena ciqaab wadajir ah oo dadka Falastiiniyiinta ah la marsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa labaduba ka carooday hadalka Guterres. Cohen ayaa sheegay inuu baajiyey kulan uu galabnimada Talaadada ee shalay uu la yeelan lahaa madaxa Qaramada Midoobay isaga oo gadoodsan. Ergeygiisii Qaramada Midoobay ee Israel oo sii hadlayna waxa uu ugu baaqay Guterres inuu iscasilo, wuxuuna sheegay in Israel ay tahay in ay dib u qiimeyso xiriirka ay la leedahay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacada maanta ah sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas aysan ahayn urur argagixiso, balse ay tahay koox xoreyn ah oo dagaal ku jirta si ay dhulkeeda u difaacato. Erdogan oo khudbad u jeediyey xildhibaanada xisbigiisa ee baarlamaanka ayaa sheegay in Israel ay ka faa'iideysatay hamiga wanaagsan ee Turkiga, islamarkaana uusan tegi doonin Israel sidii markii hore loo qorsheeyey. Turkiga waxa uu taageeraa Falastiiniyiinta, waxa uu taageersan yahay in xal laba dowladood ah la gaaro si loo xaliyo colaadda Israel iyo Falastiin ee tobanaanka sano soo jirsatay.